Haddii aan jacayl jirin, jagii lama ciyaareen. Haddii aan jacayl jirin, jaan lama ahaadeen. Haddii aan jacayl jirin, nabad laguma joogeen. Haddii aan jacayl jirin, adduunyadu ma joogteen.
Waxaa maanta barnaamijka la qayb qadanayo mid ka mid ah dhalinyarada ku nool magaalada Eskilstuna ee ah qoraaweyn ee la wada yaqaano Zakariya Cabdi Dirshe. Zaki, barnaamij kusoo dhawaaw, adigoona ii sheeg soo koobayo fikirkaaga aad ka aaminsan tahay maalinta jaceylka adduunka ee loo asteeyay adduun weynaha 14-ka Febraayo, Valentine Day. Maxaad ka aaminsan tahay maalintaas?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waan ku salaamay Cali, dhammaan waan uga mahad celinayaa TV-ga Iftiimiye. Runtii waa run TV aan la soconno oo qeybta aan raadiyaha sidoo kale Soomaaliya Maqal aad u interest u leh. Runtii aadaan uga faraxsana maanta kulankan ama jaaniska inaan kaga faa'iideysano. Runtii iyadoo maanta lagu jiro, maanta ay tahay maalintii 14-ka February, dunida qaar oo macnaha dunida macnaha looga dabaaldegayo, laakiin annaga waxaan taa ka aaminsanahay ra'yiga maalinta jaceylka. Ma jirto maalin runtii annaga ahaan aan dhahay jecel waan aaminsannahay Soomaali haddaan nahay ama diinteena dhaqankeena, laakiinsena maalin u gooni ah runtii ma nihin anaga dad ku dabaaldegaya xaqiiqiyan oo macnaha quseeya jacayl, laakiinsena waan aaminsannahay wuxuu yahay special qof walbuu aaminsan. Runtii waxaa ila gudboon ra'yigayga ahaan halka dunida uga dabaaldegayaan. Runtii maanta haddii la dhaho maanta waa maalintii jacaylka, runtii uma dabaaldegaysa miya? Runtii jacayl qofkii haayaa runtii dabaaldeg maba macnaha umaba furnaba inuu dabaaldego. Wuxuu qofku dabaaldegi karaa qofka jacayl macnaha ku sal leh ama shuqulkiisa ku jira ama data markaas aan haaya, waa markii uu qofku rabo helo ama uu ku guuleysto ayuu dabaaldeg usu jiraa. Laakiin tan ah 14-ka February runtii ma dhihi karo maalintaas u goonida ah, macnaha anaga maba qabnaba, laakiin jacayl sidiisa waan aaminsanahay.
Zaki, haddii aan ku raaciyo su-aasha u dambeyso, iyadoo waqtiga aadka noogu yaryahay, jaceyl iyo lacag keeba haboon in la qaato mise aad qaadan lahayd adiga fikir ahaantaada, adigoona fikirkaaga soo koobaya?
Cali, waxaa aniga fikirkayga jacayl runtii qaadashaba hadday timaado, saan ognahay labadooda haddii lagu barbar dhigo ama aniga fikir ahaanteyda waxaan qaadan lahay jacayl, waayo jacayl lama helo sideedaba, waaba caadiyan qofku micnaha dhabku jecel ama jacayl sidiisaba runtii qiimo weyn buu leeyahay. Balse saasay tahay lacag adigoo leh lacag biniinaar haddaad tahay maanta lagama yaabo karoomaad inaad diiddo, waayo biniinaar hataa, waayo karoomaad kama tegi kartid, lacag qof diideysa ma laha. Balse laba dara mid dooro, jacayl ama runtii lacag haddii la dhaho waxaan qaadan lahay jacayl, waayo jacayl nolosheeda dhan baa ku tiirsan, anigaa ku dhashay runtii, anigaana u baahan, ma aha mid asi ii baahan yahay.
Zaki, waad ku mahadsan tahay fikirka wanaagsan ee aad ka dhiibatay su-aashaasi. Sidoo kale maanta waa maalin fursad qaaliyaha runtii oo ay TV-ga uu fursad ku siiyey Iftiimiye. Maxaad yacni fikir hal iyo laba ka oran lahayd yaadna ka salaami lahayd barnaamijka maanta?
Dhammaan waan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, runtii khaasatan dadweynaha degan magaalada Eskilstuna aan ku noolnahay oo runtii aad iyo aad ula socda TV-gan kuna xiran raadiyihiisa Soomaaliya Maqal iyo TV-ga Iftiimiye. Runtii meel walba ay joogaan intii taqaan asxaabteyda dhammaan waxaan leeyahay anigoo oo maanta jaaniskan ka faa'iideysanaya kulankan cawada TV-ga kulanka ula yeeshay. Marka waxaan leeyahay meel walba ay joogaan waxaan ku salaamaya salaanta islaamiga. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waad mahadsan tahay. Kaasina wuxuu ahaa Zaki Cabdidiirshe oo ah qoraa yar. Waadna ku mahadsan tahay sida sharaftale aad ugu qayb qaadatay barnaamijka, waana kaaga mahad celinaya waqtigaad hortay. Sidoo kale waxaa maanta ii sheegay barnaamijka la qayb qaadanayo waa mid ka mid ah dhalinyarada ku nool Eskilstuna, waa gudoomiyaha dhalinyarada isku xirka Maxamed Qadar oo sidoo kale barnaamijka la qayb qaadanayo. Maxamed Qadar, marka hore kusoo dhawo barnaamijka.
Waa mahadsan tahay weriye Cali, adiga iyo kamerista Maan Mukhtaar iyo idaacadda Soomaaliya Maqal iyo TV-geedaba aad baa mahadsantihiin.
Waad mahadsan tahay. Sidaan wad ogsoonahay, maanta waa maalinta jaceylka ee 14-ka Febraayo ee adduunweynaha inta badan loogu dabaaldegayo. Maxay tahay fikirka aad ka qabto adiga ahaan aad ka aaminsan tahay maalintani?
Horta haddii aan fikirkayga soo koobo, maanta waa 14-ka February 2012-ka sanadka. Waxaa muddooyinkan inta badan maalmahan gaar ahaan dhalinyarada aad macnaha u hadalhayeen arrinta ku saabsan maalinta jacaylka. Aniga waa fahmi weysanaa runtii, waxaan is lahaaba ma maalin jacayl rasmi ah gooni ayaa jirto dadka macnaha jacayl gooni ah u dareema. Marka ilaa xal ilaa maanta maxaas fiirinaya bal xoogaa inuu dareenkii wax iska bedelo. Marka waxba igama duwana wixii hore. Marka aniga fikir ahaan waxaan aaminsanahay inuusan jirin maalin gooni ah oo uu jacayl leeyahay, iyadoo sabab aan ugu dhigayo kow mideena diinteena muslimka ah meel asal ama raad ay ku leedahay arrintan in macnaha gooni jacayl loo xuso kuma jirto. Tan labaadna muxuu ahaaye, maalin kasta iyo sanad kasta iyo saacad kasta iyo bil kasta iyo daqiiqad kasta iyo second kasta ayuu jacaylka dhacaa. Marka maalin gooni ah uu jacaylka xoog badan yahay oo aan is leeyahay maanta maalin qof walba jacaylkiisa xoog ma jiro. Marka anigu waxaan aaminsanahay wax jira maaha arrintaas.
Kaliya waxaad aaminsaneen inay tahay maanta maalin loo asteeyo jacaylka in loo dabaaldego, laakiin jacaylka waad aaminsan tahay?
Waa su'aal adagtan. Dabcan maalin jacayl ma jiro, waa saa sheegtay, laakiin xoogaa inuu jira umaleysa baalkan waa dhib badan yahay.
Aad iyo aad. Midda kale haddaan u soo noqdo jacaylka iyo lacag, keebahaba in la qaato adiga fikir ahaantaada?
Jacaylka lacagta, aniga dee lacagtaan qaadan lahaa.
Sabab?
Haddaan lacag haysto waxaan doonaan sameynaya. Nin masaar haystaa la yidhi geedku doono jiraa, soo maha? Marka haddaan lacag haystaba qof kasta saa i jeclaanaya.
Okay, jacayl ma soo iibsan kartaa yani?
Haa, orod.
Ma u malaynaya waad aaminsantahay fikirkaaga?
Dad badan way diidan yahay arrintaas, qofka daawanaya ka mid yahay, laakiin aniga ahaan waxaan aaminsanahay muxuu ahaaye jacaylka haddaan lacag haysto inaan jacayl u baahnaynba. Ha.
Kolley taasi waa fikirkaaga. Kaasina wuxuu Maxamed Qadar uu fikirkiisa ka dhiibanayay arrintani aan wadiye. Sidoo kale maanta barnaamijka maadaama uu jaanis ku siiyey TV-ga Iftiimiye, waa barnaamijka soo saarayaasha barnaamijka Soomaaliya Maqal ee ka baxo Radio Eskilstuna Buntisiya. Maxaa tale iyo tusaale aad u soo jeedileed iyo aadna ka salaamneed barnaamijka maanta?
Waxaan salaamayaa guud ahaan shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka sida qaaska u daawanaya barnaamijkan caawa asaga halkan live ka ah. Muxuu ahaaye, waxaan kula talinayaa muxuu ahaa in dhallinyaradeena aysan raacin barnaamijkan la leeyahay maalinta jacaylka weeyaan maanta. Laga yaabo in macnaha qofka uusan qofkii dareenhayo mar saacad kasta iyo waqti kasta ayuu qofku jecel yahay u sheegan karaa, hadday gabar ahaan lahaa, hadduu wiil ahaan lahaa. Marka in macnaha saacad inaan la siinin maalinka asaga ah oo qofka uusan dareen gooni ah uusan muujinin. Marka muxuu ahaaye, dardaaran gooni ah weeyaan diinta macnaha yaa laga tegin maan dhihi lahaa.
Laba iyo hal yaa salaami leed yani asxaab?
Cid kastoo i daawanaysa ayaan salaamayaa, gaar ahaan dhalinyarada qaaliga ah ee degan magaalada Eskilstuna, waddanka Sweden.
Waa mahadsan tahay. Kaasina waxaa gudoomiyaha dhalinyarada isku xirka Maxamed Qadar oo maanta barnaamijka igala qayb galaya. Sidoo kale maanta barnaamijka waxaan fursad u leh inuu igala qayb qaato saaxiibkayga gaarka ah ama ah midka soo saaro had iyo jeer barnaamijka Soomaaliya Maqal ee ka baxo Radio Eskilstuna qaybteedii dhacdooyinka, waa Mukhtaar Yuusuf Halyeega. Brother, maanta sidaan wada ogsoonnahay waa maalinta 14-ka Febraayo ee loogu dabaaldego adduunweynaha intooda badan. Maxay tahay fikirka aad ka qabta adiga ahaan aad ka aaminsantahay maalintani?
Aad iyo aad baa umahadsan tahay Cali Asluub, ee adiga iyo dadka barnaamijka Soomaaliya Maqal dhegeysanaya ee Radio Eskilstuna kala socda iyo weliba kuwa daawanaya ee maanta si gaara waqti u gelin oo ku mahadcelinaya. Runtii maalinta 14-ka Febraayo ee adduunka dadka ku nool ay u aqoonsan inay tahay maalin astaan u ah jacaylkana, aniga waxaan aaminsanahay inay tahay mid runtii mudnaanteeda leh oo in la xuso mudan, waana taageersanahay. Waxaan ka mid ahay dadka aaminsan in la xasuusto maalin u gooniya jacaylka, in la xasuusto ayaan aniga aaminsanahay. Runtii waxaan saas u leeyahay, waan ogahay oo si marka loo eego dhaqankeena ma aha, halka ay ka timidna waxaa u malaysaa inay raad ku leedahay diinteena diin aan ahayn, laakiin inagoona aaminsaneyn diinta ay maarata dadku raadka ay u gelinayaan, haddana waxa jiritaankooda ay iyagu ay u dabaaldegayaan ay muujinayaan oo ah jacayl ayaa inaguna dareen ahaan aaminsannaho naqaanaa oo nagu jiro oon ku beerannahay oo mar walba ixtiraamnaa oo aan xusnaa. Saa daraaddeed marka dadka lamaanayaasha ah, kuwa isqabay ee isguursaday ee Ilaahay calaf isugu diray, kuwa aan weli isguursan ee afi oori isu noqon, iyo kuwa weliba hadda macnaha soo bandhigaya oo jeceyl raba inay wadaagaan, waxay jaanis u tahay maanta oo kale inay isugu hambalyeeyaan, inay maaragtay isu sheegtaan, inay isu guddoonsiiyaan hadiyad, in macnaha maanta oo kale ay tahay maalintii qof walba dhalashadiisa oo kale, maalintii jaceylki dhalashadiisa jaceylka ay abuureen oo kale inay maanta oo kale u arkaan. Runtii waa farxad weyn. Marka saa daraaddeed marka waxaa ka mid ah dadka taageersan maalintan ee in loo dabaaldego maalinta jaceylka adduunka.
Inkastuu waqtigan aad uu noogu yaryahay, maxay tahay farqiga u dhexeeya mise aad maxaad ka aaminsan tahay inaad qaadan lahayd jacaylka iyo lacag, keebaa habboon in la qaato?
Adigoo fikirkaagana soo koobaya.
Runtii waa lagu kala ra'yi duwan yahay. Dad badan ayaa aaminsan in qofka jacaylka marka uu u baahan yahay ay tahay marka uusan lacag haysan. Dadna waxay aaminsan yihiin qofka markuu lacag haystaba inay tahay markuu jacaylku u baahan yahay, runtii oo adag tahay inuu jacaylka lacag ku iibsado. Laakiin aniga ay dad badan oo aniga isku ra'yi aan nahayba waxaan aaminsannahay in mar kasta qiimo ka badan oo jacayl inuusan jirinba, waayo waxa la iibsan karo waa shay oo qurux badan, qof qurux badan, qoftiyo shay qurux badan lagu qanciyo, laakiin waxaa marnaba lasoo iibsan karin qofka qalbigiisa. Waxaa u baahan tahay qalbiga qofka in la iibsado dareen gooni ah, kalsooni iyo in la kasbado, iyo qofka in macnaha iyadu laga hadday nin tahayna laga abuurto, hadday naag tahayna laga abuurto qalbigiisa wax qof qalbigiisa kugu soo jiidi kara adiga. Saa daraaddeed marka lacagna lama soo siisan karo, mana la soo iibsan karo. Marka mar walbo si kastoo lacag u haysato, waa adag tahay qofka qalbigiisa in aaday isku beerto. Marka saa daraaddeed waxaa aaminsanahay marka jacaylka inuu mar walba ka qiimo badan yahay shay kasto, ha noqoto lacag iyo wax kastoo dunida yaalaba, inuu ka qiimo badan yahay jacaylka aaminsanahay. Waa marka laga hadlaya jacaylka lamaanaha iyo jacaylka dadka is jecel. Sidoo kale jacaylka waalidka iyo galgaceylkana mar walba waa ka qiimo badan yahay waalidka iyo midka loo qabo dadka caadigaaba. Waa mahadsanta Cali.
Kaasina wuxuu ahaa Mukhtaar oo fikirkiisa intaas kusoo koobay. Mukhtaar, maadaama maanta jaanis u heshay inaad barnaamijkan ka qayb qaadato, hal iyo labo yaad ka salaami lahayd barnaamijka?
Ugu horreyn salaanta waxaan ku bilaabayaa adiga iyo oo ah barnaamijkan maanta noo soo diyaariyay iyo kaameramanka Kamil iyo sidoo kale asxaabta dhalinyarada maanta barnaamijka ka qayb gashay iyo inta daawanaysa TV Iftiimiya, inta dhegeysanaysa barnaamijka Soomaaliya Maqli toddobaadlaha ah oo ka baxa Radio Eskilstuna mawjada FM 92.7, dadka degan Eskilstuna, Sweden iyo weliba guud ahaan dadka Soomaaliyeed meel walba ay dunida joogaan oo markaa nasiib u yeeshan inay barnaamijka daawadaan. Si gaara maanta anigoo ka faa'iideysanaya fursaddan qaaliga ah, weliba maalintan farxadeed oo maalinta jacaylka adduunka, waxaan si gaar u salaamayaa qofta adduunka ugu jeclahay, gaclisadeeda qaaliga ah, ee caruurteeda hooyadood Yasmiin Cumar Nuuraani oo ah lamaanaheyga, oo aan maanta anigu uga faa'iideysanaya maalin jacaylka adduunka, aan leeyahay hambalyo.
Waxaan dareemayaa inaad si wanaagsan kusoo gabagabaysay. Kaasina wuxuu ahaa mid ka mid ah soo saarayaasha barnaamijka Soomaaliya Maqal ee ka baxo maalin walba waxaad raadiyo Eskilstuna Muntisiya, waa Mukhtaar Maxamed Yuusuf Haliiga oo intaasi inoogay. Barnaamijka waxaan kusoo gabagabeynaa intaas. Intaan dib u kulmi doono waxaa idinka tagaya sidaa iyo nabadgelyo. Waxaadna naga daawan kartaan TV Iftiimiye. Wixii tusaale iyo talana waxaad noogu soo hagaajin doontaan soomaaliyamaqal@hotmail.com.